Bismillaahi araxmaani araxiim. Kulan wacan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka wararka Soomaalida. Qodobadaan idinkugu hayno waxaa ka mid ah xildhibaano mucaarad ah oo ka soo horjeeda waxa ka beddelka dastuurka dowladda federaalka ee Soomaaliya oo Muqdisho lagaga dhawaaqay, islamarkaasna la hadlay warbaahinta. Siciid Cabdulaahi Deniye oo si xasaasi uga hadlay khilaafka dhanka doorashada ee ka taagan maamul goboleedka Puntland. Guddoomiyaha ONLF oo ka warbixiyey heshiis ay la galeen dowladda Itoobiya iyo kala qaybsanaan muddooyinkan ku timid ururka. Degmada Buulobardena waxaa lagu soo warramayaa in ay go'doomiyeen daadad ka dhashay fatahadaha uu samaynayo webiga Shabeelle, taasi oo saameyn ku yeelatay dadka rayidka ah. Dalka Kenya, meel ku dhow xadka Soomaaliya iyo Kenya, ayaa waxaa lagu soo warramayaa weerar ka dhacay in uu dhaliyey khasaare dhimasho iyo dhaawac iskugu jira. Warbixintan iyo weliba wararka iyo warar kale ayaan idinkugu haynaa barnaamijka.
Shirkadda dhismaha guryaha casriga ah ee Imaara Luxury Homes, qasri aad u dheer iyo dhisme wada muraayada, shirkad noo dhisayso dhaqsa kuugu diyaarin waa Imaara Luxury Homes. Imaara Luxury Homes waxay ku haysaa dhismayaal aad u dhaadheer oo qaybo kala duwan oo guryo deegaana ka kooban, lehna dhammaan adeegyada xaafaduhu u baahnaayeen. Dabaq kastana waxa uu leeyahay masaajid, madarasada qur-aanka, supermarket, cafeteria, ceelbiyood, wiish u gaara, kaamirooyinka ammaanka, baarkinka gawaarida, goobo carruurta ku ciyaaraan, hoolal gym iyo goobaha dabaasha oo u kala soocan rag iyo dumar. Waa mashruuca Imaara Heights, waxaana laga hirgeliyey magaalada Nairobi, aagga madaxtooyada, oo ah goob aad u deegaan wacan. Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda.
Liibaan Cabdi Warsame, wariyaha telefishinka HBN ee Soomaaliya, ayaa qadka ku jira. Liibaan, aan ku bilowno xildhibaanadan ka soo horjeeda ee wax kabeddelka dastuurka in lagu sameeyo la qorsheynayo. Warbaahintii la hadleen baa la yidhi, marka maxay sheegeen?
Xildhibaano ka tirsan golaha shacabka ayaa maanta waxay kulan ku qabteen magaalada caasimada Muqdisho oo ay kaga dhawaaqeen kudlad la magac baxday Toosin Qaran. Xildhibaanadan ayaa waxaa markaas ay faahfaahin ka bixiyeen ujeedka kudladan lagu dhawaaqay. Xildhibaan Khaliif Cabdi Cumar oo kamid ah xildhibaanada ayaa markaasi waxa uu la hadlay warbaahinta, waxa uuna sheegay in ay loo as-aasay marka la eego kudladan inay ka shaqeeyaan arrimo kala duwan oo la xiriiro inay kasoo horjeedaan dastuurka wax laga bedelay ee Soomaaliya. Annagoo ah xildhibaano ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka 11aad ee dowladda Soomaaliya, waxaan halkan kaga dhawaaqaynaa magaca kudladda Toosin Qaran, magacaas oo markaasi u taagan ilaalinta dastuurka iyo xeer hoosaadka golaha shacabka. Ujeedka guud ee kudladda waa in matalaadda shacabka Soomaaliyeed ee markaas inuu u taagan yahay, islamarkaana isla xisaabtanka iyo korjoogteynta hay'adaha dowladda iyo dejinta ilaalinta shuruucda dalka, ayuu markaasi u sheegay warbaahinta. Wuxuu sidoo kale xildhibaanku uu sheegay in kudladan ay markaasi kasoo horjeedaan qodobadii kasoo baxay shirkii wadatashi, waa shirkii golaha wadatashiga qaranka oo dhowaan ay soo saareen kudladan. Sidoo kale bayaanka ay soo saareen waxaa lagu yiri: kudladan waxay walaac ka muujinaysaa qodobadii kasoo baxay golaha wadatashiga qaranka oo aan loo dhammayn, kuwaas oo qaarkood ay ahaayeen kuwo ka hor imaanaya dastuurka iyo sidoo kale heshiisyadii ay Soomaaliya wax ku dhistay. Waxaan soo jeedinaynaa in wax ka beddelka dastuurka uusan ahayn wax markaas koox gaar ah ay go'aan ka gaari karaan, maadaama uu yahay heshiis siyaasadeed. Waa warkii kasoo baxay xildhibaanada maanta ku dhawaaqay inay kasoo horjeedaan wax ka beddelka dastuurka Soomaaliya. Kulankan wuxuu kusoo beegmayaa iyadoo dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan baarlamaanka Soomaaliya, dhowaan lagu wado in la horgeeyo heshiiskii markaasi ay soo saareen golaha wadatashiga qaranka, kaas oo kasoo gudbay golaha wasiirada. Waxaana lagu wadaa in toddobaadii soo aadan la horgeeyo baarlamaanka Soomaaliya si ay u meel mariyaan.
Waa gartay, waayahay Liban. Dhanka Puntland aan eegno. Muddooyinkan khilaaf ayaa ka taagnaa hanaanka doorashada loo doonaya in loo qabto. Madaxweynaha Puntland baa hadlay baa la yidhi, weliba si xasaasi u hadlay. Marka muxuu sheegay Siciid Cabdulaahi Deni?
Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ka hadlay arrimaha cakiran ee doorashooyinka maamulkaasi, kaasoo waraysi siiyey warbaahinta. Wuxuu carabka ku adkeeyey muhiimadda ay leedahay in loo gudbo doorasho qof iyo cod ah. Deni ayaa muujiyey siday uga go'an tahay inuu markaasi ka gudbo caqabadaha la xiriira doorashooyinka dadban ee markaasi ay doonayaan mucaaradka inay qabtaan. Waxauna sheegay in ay ka go'an tahay inay hirgeliyaan xukuumadda marka la eego doorashooyinka qofka codka ah ee maamulkaasi. Waxa uu sheegay haddii ay maanta hirgelin nidaamka dimuqraadiyadeed ee Puntland waa inay halis geli karto marka la eego kalsoonida shacabka, isagoo caddeeyey in loo baahan yahay in si wadajir ah looga shaqeeyo sidii loo gaari lahaa yoolka muhiimka ku aadan In Puntland ay ka gudubto doorashooyinka dadban. Madaxweynaha ayaa iska fogeeyey eedeymaha uga imaanaya mucaaradka ee ku aadan inuu damacsan yahay muddo kororsi uu sameynayo xafiiskiisa, waxauna sheegay in arrintaasi waxba ka jirin. Deni ayaa caddeeyey in diiradda uu saarayo sidii loo heli lahaa hannaan doorasho hufan, wuxuuna ku booriyey in la iska kaashado sidii loo gaari lahay. Muranka ka dhashay xilliga doorashada ayaa sare u kacday xiisadda ka dhex aloosan maamulka Puntland, gaar ahaan mucaaradka iyo xukuumadda. Mucaaradka ayaa ku doodaya in muddo kordhin markaasi ay ku hoos duugan tahay doorashooyinka qof iyo codka dhowr jeer oo warbaahinta la hadleen. Xaaladda ayaa weli ah mid kacsan, iyadoo labada dhinac ay soo bandhigayaan aragtidooda ku aadan habka ugu wanaagsan ee doorashada.
Waa garta, waa yahay Liban. Dhanka magaalada Buulo Barde waxaa la sheegayaa in magaaladu ay hareereysan tahay kadib markii webigu fatahaad uu ku sameeyey. Maxaa ugu dambeeya arrintan?
Webiga Shabeelle ayaa saacadii lasoo dhaafay wuxuu si weyn ugu fatahay xaafado hor leh oo ku yaal degmada Buulo Barde ee gobolka Hiiraan. Xaafado kala duwan sida xaafadda Hanti Wadaag, Buulo Bari iyo kuwo kale ayaa waxaa la sheegayaa in ay go'doomeen kadib markii si weyn webiga uu biyaha ugu sii fatahay. Waxaana la sheegayaa in xaafadda lagu magacaabo Indhaceel iyo sidoo kale kuwo kale oo ku yaalo gudaha magaalada in ay ka barakaceen dadkii ugu badnaa. Kumanaan qoys ayaa markii horeba la daala dhacayay la dagaalanka nolol maalmeedka, waxaana markaasi kaga daray barakacinta xooggan ee uu sameeyey webiga. Waxaana dadka la sheegayaa in u barakaceen duleedka magaalada, gaar ahaan dhulka taagga ah oo aysan biyaha webiga soo gaari karin. Degmada Buulo Barde gobolka Hiiraan fatahaadaha ayaa waxay markaas noqonayaan kuwo aad usii kordhaya maalmihii lasoo dhaaf. Ha yeeshee sanadkan biyaha webiga Shabeelle ayaa noqday, waxaa leeyahay, waa kuwii ugu adkaayay muddooyinkii dambe, markii dhowr jeer oo hore ee fatahaada ee marka oo markaas uu fatahaada webiga uu ku sameeyey xaafadaha ay ka kooban tahay degmada Buulo Barde. Buundada degmadaas oo ayaa markaas waxaa la sheegay in ay biyuhu ay xireen, iyadoo cabsi laga qabo in guud ahaanba ay xirmaan isku socodka koonfurta bartamaha Soomaaliya, maadaama buundada ay isku xiriiriso gobolada dhexe sidoo kale koonfurta. Dadka ayaa waxaa la sheegayaa in maanta ilaa caawa ay markaasi ka cararaan xitaa guryahoodii, kuwaas oo xitaa awoodi waayey in ay qaataan waxyaabaha asaasiga, sida marka la eego waxyaabihii ay kaga kor lahaayeen roobabka iyo kanaacada markaasi ka jirta gudaha magaalada. Xaaladana aad ayaa looga dayrinayaa, iyadoo gobolada kale marka la eegana ee weli xaaladdu cakarinta. Dowladda Soomaaliya, hay'adaha samafalka ayaa ku dadaalaya sidii dadkaasi gurmad degdeg ah loo gaarsiin lahaa.
Waa yahay. Ururka ONLF waxaa guddoomiyuhu ka hadlayaa heshiiska ay la galeen dowladda Etoobiya iyo weliba kala qaybsanaanta ku timid ururka. Bal arrinkaasi, Liban, maxaynu xog dheeraada ka haynaa?
Guddoomiyaha ONLF Cabdiraxmaan Sheekh Mahdi Maadi oo wareysan dhinacyo badan taabanaya siiyey warbaahinta ayaa ka hadlay xaaladda ururka, gaar ahaan khilaafka ka dhex jira gudaha ururka iyo sidoo kale heshiiska ay la galeen dowladda Itoobiya. Guddoomiyaha wuxuu ugu horreyn ka hadlay heshiiska iyaga iyo Itoobiya dhex maray, oo uu sheegay in markaas qodobadii lagu heshiiyey ee Itoobiya ay hirgelisay keliya xabad joojin, balse qodobadii kale oo ay kamid yihiin marka la eego dib u dejinta ciidanka inaysan markaas waxba ka hirgelin, sidoo guddoomiyaha hadalka u dhigay. Dhinaca kale wuxuu ka hadlay guddoomiyuhu khilaafka muddada dheer ka dhex jira guddiga ama marka la eego gudaha ururkiisa, isagoo sheegay in ururka uusan markaasi waxba u noqonayn xubno ka baxa ururka marka la eego kuwii hore kaga baxo, oo sheegay inaysan saameyn ku yeeli doonin mowqifkooda siyaasadeed. Guddoomiyaha isagoo hadalkiisa sii wata waxa uu sheegay inuu markaasi ka xun yahay xubnaha ka baxa ururka, balse wuxuu markaasi ku celceliyey inaysan halganka aysan joojin doonin oo marka la eego aysan waxba u dhibi doonin. Gudoomiye Maadey ma uusan soo hadal qaadin marka la eego intii uu socdo wareysigaani ilaa iyo hadda markaasi in xal laga gaaray khilaafka, balse wuxuu ku adkeysanayaa in marka la eego dhinacyadu aysan marka la eego aysan arrimahaas ka hadlin, balse dhinacooda ay sii wadi doonaan halgankii ay wadeen. Horey ayuu mas-uuliyiin markaasi ka tirsan ONLF ayaa wuxuu guddoomiyaha ay ku eedeeyeen oo guddoomiyaha haatan ururka hogaamiye inuu markaasi oo dhinac u janjeero, islamarkaana waxay xafiisyo ka furteen gudaha dowlad deegaanka Soomaalida. Ururka ONLF ayaa muddo dheer waxaa ka jiray khilaaf markaasi sababay markii dambe in ururka uu kala qaybsamo. Si kastaba haatee wuxuu ku baaqayaa in haatan ay sii wadi doonaan shaqooyinkii ay ka hayeen marka la eego dowlad deegaanka.
Waa gartay, waa yahay Liban. Ugu dambeyntii, dalka Kenya, xadka Soomaaliya iyo Kenya u dhexeeya waxaa la sheegayaa in uu ka dhacay weerar khasaare dhaliyey. Bal arrinkaasi maxaa faahfaahin laga bixiyey?
Mawlidow, ugu yaraan hal qof ayaa lagu dilay, Dhowr gurina markaasi waa la gubay, iyadoo dhaawacyana lasoo warinayo, inkastoo aan faahfaahin dheeraada laga bixin. Laba tuulo ka tirsan gobolka xeebta ee Kenya, Lamu, markii weerar lagu qaaday, sida uu xaqiijiyay sarkaal ka tirsan ciidamada dowladda Kenya oo maanta warbaahinta la hadlay. Gudoomiyaha degmada Lamu ayaa sheegay in kooxo hubeysan ay weerar kusoo qaadeen tuulooyinkan oo markaas looga shakisaya inay Al-Shabaab ka tirsan yihiin, sida uu hadalka u dhigay. Booliiska ayaa bilaabay baadigoob ku aadan ee kooxihii dilka geystay, isagoo intaa ku daray in kooxihii weerarka geystay ay goobta iskaga baxsadeen. Weerarkan waxaa lala xiriirinayaa kooxa ka tirsan Al-Shabaab oo dhowr shir halkaas weerar ka fuliyeen, wuxuuna kusoo begmayaa qiyaastii 3 bilood ka hor markii weerar noocan oo kale oo ka dhacay galbeedka Lamu, kaasoo markaas lagu dilay nin waardiye ka ah iskuul halkaasi ku yaala, kadib markii muddo kooban halkaasi afduub loogu haystay. Booliisku waxa ay sheegeen in la xoojiyo howlgallada amniga lagu xaqiijinayo ee markaasi ka socda deegaanka si looga hortago qorshayaal weerar kale ah oo ka dhaca gobolka loo dalxiis tago oo markaasi u dhow xadka ay wadaagaan Soomaaliya iyo Kenya. Waxaana marar badan halkaasi ka dhaca weeraro kala duwan oo qaraxyo ay ku jiraan, kuwaas oo wadooyinka lagu aasay. Sidoo kale waxaa jiray dad shacab oo halkaas lagu dilay iyo kuwo kaloo la afduubtay. Saraakiishu waxa ay sheegeen in ay sii wadi doonaan howlgallada ka dhanka xubnaha looga shakisan in Al-Shabaab ka tirsan ee inta badan weerarada ka fuliya gudaha dalka Kenya, gaar ahaan deegaanada soo xiga xadka Soomaaliya.
Waa gartay, waa yahay. Liibaan Cabdi Warsame, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashana way mahadsan yihiin. Intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkii wararka Soomaalida. Waxaase naga xasuusa, daawaday, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada ama horey aadan ugu xirnayn, kusoo biir si aad u hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadkan aynu soo gudbino. Sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barta internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Waa inoo barnaamijyada xiga inta ka horeysa, nabaadiino.
Wargelin muhiima: ma jeceshahay in waalidka oo dhintay ama xanuunsan oo sariiryaal ah oo aan imaan karin xaramka barakaysan loo gudo acmaasha cumrada bisha fadliga badan ee cumrada? Haddaba haddii ay jawaabtu haa tahay, waxaa lagu hayaa culimmo ku sugan magaalada barakaysan ee Makaal Mukarama oo u gudaya cumrada waalidka inta lagu jiro gudashada acmaasha cumrada, waxaana laguu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabkii ay u dhacday cumradu. Haddaba ka faa'iidayso fursaddan muhiimka oo la xiriir telefoonka shaashadda kaaga muuqda oo ah 00966547642 461. Ramadaan Dental Clinic.
Waa rugtii ilkaha ood muddo raadinayseen, halkii loo riyaaqood rasmi uga helayseen caafimaadka ilkaha, Rabadaan Clinic.
Quruxdii afkaaga iyo qosol dhoolla caddayntu hadday kaa qaldamaan, qushi waaba dhibaatee, qunyar waxaad u tagtaa Ramadaan Clinic.
Ilkahay qurxiyaanoo hadday qaybi jabtiya hadday wada qarrimaanba, qorshaa loo helayaaye quruxu doon ilkahaaga.
Ramadaan Dental Clinic, rug la hubo xirfaddeeda.
Rabadaan Dental Clinic waxay qabanaysaa ilka beerista iyadoo lagu siinayo damaanad 10 sano ah, ilka samaynta oo iyaduna haysata damaanad 10 sano ah, ilka qurxinta, ilka buuxinta, daweynta suuska, daweynta ciridka iyo dhammaan adeegyada ilkaha. Bishan xaruntu waxay samaynaysaa qiimo dhimis 50% ah.
Xaruntu waxay ku taallaa magaalada Hargeysa, agagaarka astaanta basaska Ubaxa, xaafadda Xero Awr. Qaybta labaadna ee Hargeysa waa ka soo horjeedka Oriental Hotel dhinaca koonfurta. Qaybta Burco waa ka soo horjeedka xarunta guud ee Telesom Burco. Fadlan la xiriir telefoonnada kaaga muuqda shaashadda baraha bulshada. Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic. Aniguba xalkayga iyo xanaanaynta bukaanka waxaan xulashadayda iyo xiisaha u aadaa xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic. Xarun caafimaad iyo dhakhaatiir ku xeel dheer xaaladaha adag iyo xanuunkii ku helay beri xalkiisaad ka helaysaa Private Walk in Clinic. Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxaad ka heli kartaa adeegyo kala duwan sida adeegga caafimaadka guud, dhakhtarka caloosha, dhakhtarka carruurta, fiisoterabiga ama daaweynta jirka, waraaqaha ama diyaarinta warbixinaha caafimaadka, fitamiinada xididka laga qaato, baaritaanada dhiigga, nadiifinta dhegaha, caafimaadka laysanka darawallada, shatiga tagsiilaha, caafimaadka fiisooyinka iyo tallaalada safarka sida kan xajka iyo cumrada, ballanta oo si fudud lagugu samaynayo telefoon, text message ama online. Isla maalinkiiba dhakhtar ayaad heli kartaa. Xaruntu waxay furan tahay 7da maalmood ee isbuucii. Xarunta Private Walk in Clinic waxay ka diiwaan gashan tahay dhammaan laamaha caafimaadka ee dowladda UK. Sidoo kale waxay xaruntu bixisaa membership kuu sahlaya inaad markaa doonto dhakhtar la kulmi karto. Xarunta Private Walk in Clinic waxay ku taallaa 108 Goldhawk Road, London, W12 8HD, ama kala xiriir emailka, telefoonada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda.